Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta aqbashay dhegeysiga dacwad ay kasoo gudbiyeen natiijada hordhaca ah ee guddiga doorashooyinka Somaliland ay ka soo saareen doorashooyinka isku sidkana ee dalka ka dhacay in ka badan 10 musharax. Murashaxiintan ayaa qawaday natiijadaasi hordhaca ah, waxaanay ku doodayaan inay jirto wax isdabamarin lagu sameeyey codadkii ay haysteen. Garyaqaan Ayaanle Xaliya oo murashaxiintaasi qaarkood u ah qareen oo u waramaya telefishinka caalamiga ah ee CBA ayaa faahfaahin inaga siinaya dacwadan iyo ogolaanshiyaha maxkamadda sare ee Somaliland.
Saad la wada socoteen ama bulshooyinka reer Somaliland ay la socdeen, waxaa dhowaan maxaa la guddiga doorashooyinka heer qaran ay usoo gudbiyeen natiijadii kama dambaystahayd ee golahayaasha wakiilada. Waxay usoo gudbiyeen maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamadda sare waxaa u taalla markaa si ay natiijadaasi u ansixiso, waxaa u taalla laba qodob: inay dhegeysato cabashooyinka musharaxiinta iyo maxaa ladayay inay islamarkaana ay go-aan ka gaadho, soona saarto iyadu natiijada kama dambaysta, maadaama ay tahay iyadu natiijada kama dambaysta. Marka iyada oo maxaa ladayay ay musharaxiintii cabanayay iyagoo cuskanaya qodobka maxaa ladayay 152 ee xeerka maxaa ladayay doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lamber 91/2020, maxkamadda sare maanta waxay bilowday qabashada maxaa ladayay cabashooyinka dacwadaha cabashooyinkooda ay maanta bilowday. Musharaxiin fara badan oo aan ku qiyaasi karo ilaa ku dhowaad 15 musharax oo maanta ilaa shalay tolaba aan goobjoog maxkamadda sare u hayn ayaa cabashooyinkooda soo gudbinayay, iyaga oo qareenadooda ay matalayaan. Marka aniga oo ka mid ahaa qareenadii maxaa ladayay musharaxiintaas, oo saddex musharax oo ka mid ah qareeno ahaa, dacwadaas waana laga aqbalay. Maxkamadda sarena waxay noo sheegtay in wiiga soo socda insha Allah ay bilaabi doonto dhegeysiga dacwadaha haddii Ilaahay idmo.
Ayaanle oo aan weydiiyey barashada ay ka qabaan in ay guul ka gaadhaan dacwaddaasi, waxa uu ku jawaabay.
Maxkamadda sare hortay awood waxay u leedahay saddex awoodood oo waaweyn ayay leedahay. Maxkamadda sare waxay awood u leedahay inay laasho gebi ahaanba doorashadii golaha wakiilada dalka ka dhacday, inay qaybo kamida laasho, inay gobolada qaar laasho, inay degmooyinka qaar laasho ayay xaq u leedahay. Waxaa kaloo xaq u leedahay inay dib u tiriso sanaaduuqda lagu muranseeyey ama sanaaduuqda shaki ku yaalla, inay amarto in dib loo soo tiriyo ama sanaaduuqdaasi dib loogu noqdo ayay kale xaq u leedahay. Maxkamaddu waxay awood u leedahay in iyada oo dadku ay kasoo wada qayb gelayaan oo dhegeystayaal fara badan ay kasoo qayb geli karaan hoolka maxkamadda, inay si hufan uga garnaqdo dacwadda. Markaa markay iyadu ay ku qanacdo kolley arjiga dacwad furashada, isla markaana ay dhegeysiga dacwaddaasi natiijo ay dhegeysiga dacwaddaana ay dhegeysato, ayaa la rajeynaya inay natiijo ka soo saarto haddii Ilaahay idmo. Natiijadaasina dee waa la wada garanaya, laba mid unbay noqon doontaa: inay aqbasho cabashooyinka iyo cadaymaha iyo dokumentiyada iyo markhaatiyada ay wataan maxaa la dhahay raggan cabanaya ee musharaxiintan cabanaya ay wataan, inay aqbasho oo ay ku qanacdo markhaatiyada iyo cadeymaha maxkamadda la horkeeno, iyo inay diido oo ay ansixiso maxaa la natiijadii guud ee doorashooyinka golaha wakiilada. Labadaasiba waa laba ay awood iyo xaq u leedahay oo laga filayo.
Sidoo kale ayaa la xaliyey ayaa weydiiyey bal waxa ugu weyn ee murashaxiinta uu qareenka u yahay ay ku doodayaan islamarkaana ay ka cabanayaan.
Maxkamadda sare horta iyadu waxa weeyaan maxkamadda leh waxa weeyaan shakhsiyadda leh awoodda kama dambaysta, oo iyada maxaa laga xataa rafcaan kama furna go-aankay ku ansixiso doorashooyinka golaha wakiilada. Waxaana la rajeynaya inay muddo 30 cisho gudahooda ay kaga gaadho maxaa la dhahay go-aan maxaa la dhahay dacwadaha kaga saarto. Muddada 30-ka cisho oo ka bilaabmaya maalintii cabashadaas ay rasiif garaysay, muddo oo 14-ka cisho ee loo qabtay maxaa la dhahay musharaxiinta inay cabashooyinkooda kusoo gudbiyaan laga sugayo. Marka aniga musharaxiinteedan cabashooyin fara badan ayay qabaan. Musharaxiinteeda waxay u fara badan yihiin gobolka Togdheer, gobolka Muradjeexna maxaa la dhahay saddex musharax baan ka matalinaya iyo shan musharax oo gobolka Togdheera. Sideeddaa musharax ayaan ka mid ahay qareenada u doodaya, oo shan qareen aan ka koobannahay. Marka cabashooyinkan way kala wada duwan yihiin, Najaxow, waxaanay u fara badan yihiin oo inta ugu badan ay yihiinuun in sanaaduuqdii codbixinta natiijooyinkii muraaqibiintooda ay soo gudbiyeen iyo natiijada loogu dhawaaqay goobta ay kala duwan tahay, natiijadii ay xisbigoodu aqbalay ee xisbigoodu uu soo gudbiyey iyo natiijadii ay komishanka doorashooyinku markii dambe ay ku dhawaaqeen inay kala duwan yihiin oo maragyo hayaan. Sidoo kale waxa ay cadeymo u hayaan oona cadeymo maxaa la dhahay countiga u hayaan waxa weeyaan in goobihii maxaa la dhahay lagu codeynayay ama waraaqihii lagu codeynayay ama waraaqihii xisaabta lagu sameynayay qaar ka mid ah aan sifii sharciga loogu talagelin. Marka insha Allah ka hor dhici maayo maalinta aan maxkamadda dhegeysigeedu ay bilaabato. Kole arjigeyga dacwad furashadana waxaan ku qornay intii hordhaca ahayd. Maalinta dacwadda la dhegeysanayna insha Allah maalintaasaanu dadka usoo bandhigi doonaa, maxkamadda horteedana usoo bandhigi doonaa, dadkuna ay kasoo qayb geli doonaan wixii aanu cadeymo hayno, wixii aanu maragyo hayno, annagoo rajaynayna kuna rajo weyn In maadaamaanu cadeymaha iyagii maragyadeeda aanu kalsooni buuxda aanu ku qabno inay maxkamadda sarena go'aankayga aqbali doonto, isla markaana doorashadaasi dib loo eegi doono, lagana soo saari doono go'aan cadaaladeed oo dhammaan reer Somaliland ay ku qancaan.
Toddobaadkan ayay ahayd markii guddiga doorashooyinka ee Somaliland ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka isku sidkana ee deegaanka iyo wakiilada, iyadoo durba la dhaariyey xubnaha golayaasha deegaanka ee dalka qaarkood.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.